Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay munaasabad xarigga looga jaray ee xafiis cusub oo qaban doona adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Xafiiskan oo la magac baxay Hood Health Consulting ayaa waxaa xarigga ka jiray u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka beeraha ee maamulka Galmudug, Mudane Axmed Nuur Xaaji Cismaan, u qaybsanaha waxbarashada iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan, dhakhaatiir, ganacsato iyo dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Maamulaha shirkadda caafimaadka ee Hood Health Consulting, Doctoresa Filsan Aadan, iyo qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Haddii aan in sharxo shirkadani Hood Health Consulting, la talinta caafimaadka in aan abuurno, xaqiiqatan waxaa nagu dhaliyay sababteeda ee tahay dadka Soomaalida halkani imaanayo, dalkani shanta qaarad dunida ka imaanayo, ha noqoto Africa, Europe, America, Asia, Carab, meel walba kaga imaanayaan caafimaad, misna ayna helaynin si wax si toos ee u hago meesha ay u baahan yihiin, departmentiga ay u baahan yihiin, waxa haayo sida saxda ayna u garanaynin, tarjumaad sax ayna helaynin, ay ku wareerayaan halkani. Saas darteeda baahida jirta awgeeda markii aan aragnay ayaa waxaan go'aansanay inaan shirkadani aas-aasno.
Doctor Filsan Aadan oo medical doctor ah, dalka Turkiga wax ku baratay, luqad Turkiga taqaano, inay u istaagto inay dadkeeda caawiso, real oo waxaad loo farxo.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii anigana qaas waxay ii tahay waxqabadkii ay qabteen, arrimihii ay qabteen, especially sida uu Cumar Caaqil uu ka dhawaajiyey oo ahaa dadkii dhaawaca culus ka soo gaaray Soomaaliya.
Doctoresa Filsan Aadan iyo asxaabteeda aad u jeedaan Hood Health ay idin keentay, waana xalfadii labaad halkaani ka dhacaysa furitaankeeda Hood Health. Waxaan idin leeyahay lii ahaan aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad baan Cali ahaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ay isugu yimaadeen, islamarkaasna lagu maamuusayo shirkadan Hood la yidhaahdo magaceeda oo ka howlgasha wadankan Turkiga, islamarkaasna Soomaalida dunida dacaladeeda, Africa, America, Yurub iyo weliba qulqulka ugu badan uu ka imaanayo dalkeenii hooye ee Soomaaliya u diyaara inay siiso la talin.
Waxaan maanta u casuumanahay, weliba annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, dhalinyaradan Hood Health Consulting. Waxay noo sameeyeen xaflad aad iyo aad u qurux badan. Muhiimadda nolosha waxay tahay waa caafimaadkaaga. Haddaa aragto dad kugula dadaala caafimaadkaaga, ku dhahay kaale isbaar, kaale isyeel. Maanta waxaan haysanaa dhalinyaro da'yar ku dadaalaya caafimaadkeena. Soomaali, luqadeena Soomaaliyana ku wada hadlaya.
Waxaa farxad ii ah runtii inaan galabta idinkala soo qayb gala munaasabadan lagu daahfurahaya xafiiska labaad ee sharikadda Hood Health Consultancy oo u adeegta bulshada guud iyo gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed arrimaha caafimaadka. Wax badan waxaan usoo jiqila weyneen safaarad haddaan nahay dhibaatooyin soo gaaray bulshada Soomaaliyeed, walaaladeen Turkiga ay naga caawiyeen.
Wasiirka beeraha ee maamulka Galmudug, Mudane Axmed Nuur Xaaji Cismaan, oo soo xiray kulanka ayaa bogaadiyey adeegyada caafimaad ay bixiso shirkadda Hood Health Consulting.
Hood waxay runtii muddadii ay jirtay qabatay, sida haddaba aan daawanaynay, shaqooyin badan oo runtii muhiim u ahaa dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo mid kastoo dalkan yimiba.
Marcaaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.